Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dib ayuu u dagaalamay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu sheegay inaan laga aamusi karin waxyaabaha ay dowladaha reer galbeedka samaynayaan, kadib markii ay dalalka Sweden iyo Finland ku gubeen kitaabkeena sharafta badan. Goor hore oo maanta ay dowladda Turkiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo saartay inaan dadka dalkeeda u dhashay booqan karin dalka Maraykanka iyo dalal badan oo ku yaalla qaaradda Yurub. Dalalka qaaradda Yurub ayaynu ku xusi karnaa Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Sweden, Finland iyo weliba Holland. Dowladda Maraykanka ayay sheegtay haatan inuu ka jiro qalaalaase amni. Magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayay booliska dalka Maraykanku dhowaanta ku cunsuriyadeeyeen nin madow ah, waxaana ka socda qalalaase aada u weyn. Waxaana dowladda Turkigu uga digtay muwaadiniinteedu inay gebi ahaanba ka baaqdaan safaradii ay qorsheeyeen inay ku tagaan dalka Maraykanka. Sidoo kale dowladaha Yurubiyaanka ayay sheegeen inay kala kulmaan xumaan oo keliya aanan loo baahnayn inay haatan booqdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkigu waxay ku dhiirigelisay dadyowgeeda inay safaradoodii ay Yurub ku tegi lahaayeen u beddeshaan qaaradaha kale sida Afrika. Daawadayaal, nolosheeda intaan xoga diblomaasiyadeed akhrinayay amaba sheegayey, waa markii ugu horreysay aan arko dowlad muslima oo iyadu ka digta khatarta dalalka reer galbeedka ah. Horey qoraalada noocana waxaa u adeegsan jiray dowladaha isu haysta iyagu inay yihiin kuwa adduunka ugu tunka weyn, waxaana arrintaa gaar ahaan caan ku ahay dowladda Maraykanka oo iyadu had iyo gooraale dalalka muslimiinta kala dagaalami jirtay in dadyowgu ay booqdaan, iyadoo ku sheegi jirtay inay yihiin kuwa halis oo aan loo dhowaan karin. Haddaba digniinay dowladi ka digto dowlad kale inaan la booqan karin sababa amni darteed maxay tahay, maxaase ka dhasha? Ugu horreynba arrintani waa arrin siyaasadeed, dowladuhuna waa mid ay isku xumeeyaan, inkastoo ay jiraan dowlado khatartu ay si dhiba uga jirto loona baahan yahay inaad uga digto dadyowgaaga, balse intooda badan dowladuhu waxay u adeegsadaan qaab siyaasadeed iyagoo isku xumaynaya. Dhibaatooyinka ay dalkaaga ugu geysan karaan haddii lagu sheego inuu yahay mid aan la booqan karinna waxaa ugu waaweyn: kow, waxaa halkaa ku lumaysa samcaddii iyo sharaftii dalkaaga. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya dhaqaalahaaga, maadaama dadyowgii dalxiiska u iman lahaa dalkaaga qalbiyadooda ay cabsi weyni ku abuurmayso. Safarkii ay dalkaaga ku iman lahaayeenna durbadiiba waxay u beddelayaan kan dowladoodu ay kula taliso, oo ah mid dowladda dalkoodu ay dan weyn ku qabto. Isku soo wada duuba, waxaynu odhan karnaa dowladda Turkigu inay noqotay dowladdii ugu horreysay ee muslim ay dib u dagaalantaa. Daawad, adiga ma kula muuqataa digniintani inay tahay mid xilligeedii ku timi, mise waxaad u aragtaa inay tahay mid siyaasadaysan oo keliya? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Dhanka kale daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa Şentop oo isagoo hadda ku sugan dalka Aljeeriya halkaasuu kaga qaybgelayay kulan ay ku lahaayeen hay'adda iskaashiga Islaamku ayaa sheegay in looga baahan yahay si deg dega reer galbeedku gebi ahaanba inay u joojiyaan caadadan xun ay caadaysteen oo ah inay gubaan kitaabka qur-aanka ah. Mustafa Şentop waxa uu sheegay dalalka reer galbeedka kulanka uu haatan Aljeeriya ku joogo iyo kulamada kale isugu yimaadaan dowladaha islaamka inaanay ahayn kuwo maalaayacniya, balse ay yihiin kuwo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan sharaftooda iyo karaamadooda. Waxa uu sheegay khaladaadka ay galeen dowladaha Sweden, Finland, Denmark iyo Holland inay iska fasaxeen shakhsiyo la mid ah shakhsiga nacaybka ku fogaaday lagu magacaabo Rasmus Paludan, oo isagoo ah ninkii dhowaanta kitaabka qur-aankaa gubay. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka indhawaalaba inay kusii badanaysay islaam nacaybku. Waxauu sheegay islaam nacaybku inuu yahay qayb ka mid ah cunsuriyadda, dadna aan lagu nici karin diinta ay haystaan iyo waxa mideeya. Kitaabkan qur-aanka la gubay ayuu sheegay inaanay marnaba reer galbeedku u qaadan mid dhayal dhayal ah. Waxa uu sheegay kitaabkan inuu tiir dhexaad u yahay, yahayna kan keliya kulmiya dadyow ka badan 2 bilyan oo qof oo adduunka ku nool. Dowladaha reer galbeedka ayuu sheegay iyagu inay had iyo gooraale ka cawdaan dadyow u damqaday diintooda iyo dhaqamadooda ay aflagaadeeyeen, dadkaasu markay dhibaato geystaan ay ugu yeeraan inay ahaayeen kuwa argagixiso ah. Si gaara waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden, ninka lagu magacaabo Ulf Kristersson, inuu isagu yahay ka khasaaray. Waxa uu sheegay in hore dowladda Turkigu ay gacmo furan kusoo dhoweysay una rajeynaysa ninkaas iyo dowladdiisuba inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, halkaasoo ay ka heli lahaayeen xoogaha damaanad qaad amni ah.
Haatanse waxa uu sheegay maadaama waxba ka qaban waayey ninka kitaabka ku gubay magaalada caasimadda oo ah dadka reer Sweden iyo weliba iridda hore ee safaaradda dalka Turkiga, inaanay jirin waxa uu isugu soo hadlayaa dowladda Turkiga. Daawadayaal, haddiiba ay dowladda doonaysa inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa looga baahan yahay 30-ka dal ee haatan ka tirsan gaashaanbuurtaas baarlamaanadoodu inay oggolaadaan. Shakhsigan haatan u ballanqaaday inaanu codkiisa siinayn dowladda Sweden oo ka mid noqota gaashaanbuurta NATOna waa guddoomiyihii baarlamaanka dalka Turkiga oo hay'adda iyo tan keliya laga rabay inay dowladda u oggolaato inay ka mid noqoto gaashaanbuurta. Daawadayaal, ilaa iyo haatan waxaanu aragnaa dowladda iyo madaxda kala duwan ee dalka Turkigu inay yihiin kuwa keliya difaacaya diinta Islaamka, iskuna dayaya inta tabartooda inay ka dagaalamaan arrimaha qalafsan ee reer galbeedka maalin badan ka dambaysa ka imanaya. Balse su-aashu waxay tahay, meeye madaxdii kale ee dalalka Islaamku? Ilaa iyo haatan waxaa jira 57 dowladood oo muslimiin oo la aqoonsan yahay, waxaana hadlaya waa Erdogan iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka. Xaggee bay ku maqan yihiin 56kii dowladood oo kale? Mise mid walba laba majoodoo jaad oo Maraykanku u qaaday ayuu ku iibsaday sharaftiisii iyo diintiisii? Daawade, adigu bale caawi qaab commentiina iiga jawaab, xaggee bay ku maqan yihiin madaxdii dalalka kale ee muslimiintu? Fadlan muuqaalka inoo lay garay, mahadsanid.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.